Xaashi Maxamed Xaashi, aad iyo aad baa umahadsan tahay inaad barnaamijka nagala qayb galayso. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhibaatooyinka inta badan aad ka warhayso, maadaama aad tahay garyaqaan, dadka Soomaaliduna ay isku dayayaan inaad ka caawiso, maxaa ka mid ah?
Horta haddeertaan meeshaan aan joogo sheeko badan ay soo gaartay oo dhibaatooyinka Soomaalida haysata waddankan oo ay badan yihiin. Waxaa ka mid ah horta dad badan horta waxaa haysto dhibaatada oo immigration ama sharci iyo waxaasoo kale waa jiraan, laakiin waxaa haddeertaan ugu badan aan maqlaya oo dadkii soo gaarsiiyey waxaa waaye dadka maskaxda ka jirado oo mental health haddeertaan madaxa ay ka haysto. Marka haddeertaan labadii week lasoo dhaafay waxa ay soo gaartay sheekooyin oo horta uu nin naagtiisii uu dilay oo asigana xabsi lagu xiray haddeertaan. Sanadkii horena waa ogeed oo ninkii oo isku dayaya inuu dad dilo train station oo London inuu dad ku dilo isku dayay oo asigana xabsi la geliyey. Wiil oo asigana maskaxda wax ka jiraday oo hooyadiisa isku dayay inuu midiyeeyo, habartii meesa dhimanin laakiin koomay ku jirtaa. Marka haddeertaan waxaa weligii aniga kama hadlin waxaan. Marka waxaan isdhahaa haddeertaan inaan dadkii hadal la gaarsiiyo oo wax laga qabto haddeertaan waa waqtigii ugu muhiimsan, oo sababta ay tahay haddeertaan waxaan gaarnay heer oo hadduu aabbo oo hooyadiis dilaayo, aabbo heer haddaan hadda gaarnay oo aabbo oo hooyo dilaayo oo ilmihiina haddeertaan agoon noqonayaan, adoogii oo xabsi la gelinayo, habartii eena dhimatay, waa meer waxaa heer waxaa la gaaray haddeertaan oo aad iyo aad khatar ah. Marka waa saas waxaan haddeertaan kugu imaaday inaan aan kaagala hadlo.
Waxaa la sheegaa in inta badan dhibaatooyinka ku dhaca Soomaalida aanay caawimaad u raadsan. Marka ma la dhihi karaa dalka ayaanay la qabsan? Haddiise ay la qabsadeen, maxaa khaldan?
Dadka badankooda dalka way la qabsadeen, dadka badankooda way shaqaysanayaan oo wax way qabsanayaan oo noloshooda ee la qabsadeen. Laakiin dhibkana haysta waxaa waaye dadka jirada caadiga ah oo adiga korkaada wax kaa gaaro iyo jirada maskaxda, Soomaalidii laba waxay u kala qaateen. Hadduu hadda lug ay kaa jabto oo aad lugta ay ku xanuunayso, dhakhtaraa u tegaysaa oo waxaa leedahay caawi. Qoftii markuu maskaxda uu wax iska dareemo ama xoogaa yar isku yaaco ama wax ka gaaro, waxay badanaa Soomaalida dhakhtar uma tagayaan. Waxay isleeyihiin ama waa lagu soo durayaa ama kaniiniyaa lagu soo siinayaa oo wax kale kugu suubin doono, asayse doonanaynin caawitaanka oo yaallo meesha. Dhibkana waxaa waaye marka hadda qof hadduu kuu yimaado uu ku yidhaahdo ciddaada uu ku dhaho warniyo maskaxda wax iga gaara ama xoogaa waxbaa iska dareemay, waxaa laga yaabaa inay dadkii sii qoftaas lasii fogeeyo oo la dhaho waa qafiiftay oo waa waalatay oo qur-aan a u baahan tahay. Oo bulshadana wax badan kala kulmo. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuusan Ingiriiskii uu si fiican ugula hadli karin. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuusan ogeen meesha uu doono karo caawitaan, asoo ciddiisii uu kasoo doontana caawitaanka aysa caawinaynin oo ay dhahayaan warniyaho qur-aan inta isku akhrisid isdeji. Qur-aan haddaa isku akhrinaysid waxba kama xumo, haddaad ka doonanaysid qof sheekha inuu qur-aan kugu akhriyo waxba kama xumo, laakiin dhakhtar inaa u tagtid waaye. Haddee lug kaa jabto ama gacan kaa jabto, dhakhtar inaa u tagtid waaye. Haddaa maskaxda wax iska dareemtidna, inaad dhakhtar u tagtid waaye oo aad caawitaan doonatid oo qof weydiisid inuu sidaad isku hagaaji lahayd.
In badan oo ka mid a dadka Soomaalida waxaa lagu eedeeyaa in ehelkooda marka uu ku dhaco xanuunka dhimirka ah inay la baadigoobaan oo keliya culimo qur-aanka ku akhrisa ama inay dalka ka masaafuriyaan oo Soomaaliya ay dib ugu celiyaan. Arrimahaas ma kuu muuqdaan?
Waa ii muuqataa. Midda labaad aad haddana aad sheegaysid oo markuu qoftii xoogaa wax gaaro ama oo iska dareemaan qoftii inuusan waxba uu iska dareemo maskaxdiisa, waxay ku leeyihiin Soomaaliya aan u celinaynaa qoftaan, markaas meeshaas uu kusoo degayaa. 100% waa qalad. Badanaa qoftii haddaa Soomaaliya ku celinaysaa is leedahay Soomaaliya kusoo roonaanayaa, kuma soo roonaan doono. Waxaad subinaysaa keliya dhibaatadii waddankan kugu haystay aa meel kale geenaysaa keliya. Dhibaatadii waddankan kugu haysatay aa Soomaaliya geenaysaa, asa qofkaasaa waxaad gelinaysaa halis oo waddan Soomaaliya ah uusan dhakhtar fiican u tegi karin oo caawitaan uusan ka heli karin oona isku dayi karin inuu qoftaan soo roonaado.
Maxaa dhacay? Waxaad u geysay waddan oo dadkiisa waxaa laga yaabaa dhakhtariyaasha caawi lahaayeen aysa joogin oo qoftaan maskaxdii waxa ka gaara aysa fahmaynin. Marka horta sheekadan oo dadka lisdhahayo qofkaan wax baa gaaray, Soomaaliya aan u celinaynaa siduu kusoo roonaado, in la joojiyo waaye. Kuma soo roonaan doono. Waxaa laga yaabaa inuu kasii daro, uuba kasii halaabo, oo markaad kusoo celisidna marka waddankan sidii ku ogeed markii aad waday inuuba kasii daraba ooba kasii xumaadaa laga yaabaa.
Shaki kuma jiro in qof xanuunsan oo dhakhtar u baahan in Qur'aan lagu akhriyo inay tahay wax wanaagsan oo laftirkeeda caafimaadka qayb ka ah, laakiin wacyigelin intee la eg ayaa loo baahan yahay in dadka Soomaalida sidoo kale ay fahmaan inay muhiim tahay inay booqdaan ama ay la tashtaan ama ay la kulmaan dhakhaatiirta iyo goobaha caafimaadka?
Wax badanay u baahan tahay. Hooyo oo wiilkeeda ka jiraday ama qof walaalkiisa ka jirada oo u baahan inuu Qur'aan lagu akhriyo, ma xumo, alxamdulilah, gay masaajidka Qur'aan ha lagu akhriyo. Laakiin Qur'aan ha lagu akhriyo keliya ma shaqaynayso. Inaad dhakhtar geysid waaye, dhakhtarka inuu soo ogaado waaye waxa ka xun qoftan, in loo faafiyo waaye waxa ka xun. Masaajidkana tag oo Qur'aanna ha lagu akhriyo qoftan oo jiran. Laakiin hadduu qoftii hadeertaan fartan kaa jabto oo fartii ku xanuunayso, haddaa masaajid keliya aad tagtid oo Qur'aan lagugu soo akhriyo, fartaas ma kuu kabmaysaa? Kuma kabmayso. Waxaa laga yaabaa hadday kuu kabtanto inay 6 bilood kugu qaadaton oo far oo kaa qaloocan inay kaa noqoto. Marka halis weyn baa lagu jiraa meeshaan. Dad badan oo soo qaxayaa jiro waddankan, dad badan oo soo qaxay oo dagaal soo arkay oo dad badan ka dhintay oo geeri badan soo maray oo dhibaato badan soo maray oo waddan gaal yimid oo isku dayay inuu shaqo ka raadsado, oo waxaa laga yaabaa wixii ay raadsadeen aysa helin. Waxaa laga yaabaa dhibaato badan inay ka kulmeen waddankan. Waxaa laga yaabaa ilmihii inaysa iskoolkii si fiican suubinaynin. Waxaa laga yaabaa qoftii oo ceer qaada jiray ceertii in laga gooyey, oo dhibaatooyin badan ee dadka wada haystaan. Qof dhibaato haystana waa bini aadan. Qof bini aadan oo waddankan degan oo dhib haysanin ma jirto. Laakiin hadduu dhibaato ay ku haysato oo aa xoogaa maskaxdii wax iska dareemto qoftii oo ku saaran pressure badan, maaragtay, aada diidan tahayna inaad dhakhtar u tagtid, inaad wax caawitaan ka doonatid, wax shaqaynaya ma lahan, wax shaqaynaya ma lahan. Wixiina waa kasii daraayaan. Adiga isma caawinaysid, ilmahaada ma caawinaysid, dadkaadana oo ku ag taaganna ma caawin doonto, waxbana kuma tari kartid.
Waaxda caafimaadka ee NHS ta waxaa laga yaabaa in xataa dadka Soomaalida ay u baahan yihiin in lagala taliyo habka ay hay'addaas u caawinaysa dadka Soomaalida. Qorshaha ma isleedahay waa in lagu daraa in lagala taliyo NHS ta laf ahaanteeda sida dadka Soomaalida loo caawin karo?
Waa runtaa. Horta dad badan oo u baahan inay caawitaan ee doontaan oo laga yaabaa inaysan fahmin meeshay ka doonan lahaayeen. Waxa u baahannahay waxaa waaye dadka oo Soomaalida ah oo ama dhakhtarka ah oo ama dadka oo luuqadda si fiican u fahmayo inay iscaawiyaan, oo markaad NHS ka aad tagtid aad u qofta hadduu joogo meesha NHS ka hadduu u doonto caawitaan, waxaa laga yaabaa inuusa luuqadiisa aqoonin oo uusa u faafi karin dhakhtarkii waxa ka xun. Marka waxaa loo baahan yahay in la iscaawiyo. Waxaa loo baahan yahay inuu NHS ka la fahansiiyo dhibka oona haysto Soomaalinimo iyo dadka oo maskaxda wax ka gaara gaarkooda. Marka shaqo badanaa loo baahan yahay. Shaqadaasna waxay wax badan waxay ku saabsan tahay in oo NHS-ka ay fahmaan Soomaalida inay yihiin qof oo dadka kaloo kale ah oo ayakana maskaxdoodana si qof walba kale oo daawo u doontay ay dhibaato gaari karto inay wada yihiin. Taasna waan gaari doonaa, laakiin intaas taasaana gaarin, dhibka koobaadna haysta waxaa waaye dadkeena maba ogoloba qofkii oo maskaxda ka jirado inuu bini aadan yahay. Mararka qaarkood ma ogolo jirada oo maskaxda inay tahay jiro caadi ah. Dadkii waxaa lagu leeyahay waa khafiifo, wuu waashay, ase dadkii sii fogaanayaan. Taas in la joojiyo waaye. Haddaana la joojinna, sheekooyinkan oo odaya naagtiisi dilay oo ilmihiina ka wada tagay waa soo badnaan doonaan.
Maanta waa labo ama saddex, sanadka soo socda shan, sanadka ku xigana 10 inay noqotaa laga yaabaa.
Mas-uuliyad intee la eg ayay kula tahay guud ahaan jaaliyadda Soomaalida ee dalkan ku nool waa ay ka qaadan karaan wacyigelinta iyo sida looga hortegi karo dhibaatooyinkan u baahan in dadku ay fahmaan?
Maya, qof walba inuu isku yimaado waa meeshaan. Ururkaad haysatid, aniga urur ma wati, ururna ma rabi inaan furo, qofna lacag iguma siinaayaan, lacagna kama rabi. Qof walba oo luuqadda fahansan, qof walba oo urur wato oo awood haysto, qof walba oo wadankii wax ka bartay ama wax ka fahmay ama sharci yaqaano ama wax le soo bartay, waa lagu baahan yahay. Waa lagu baahan yahay inaad dadkaada caawisid, waa lagu baahan yahay inaad dariskaada caawisid, waa lagu baahan yahay inaad qoftii aad aragtid oo qof kale la hadlayo o dhahayo maskaxda wax lagaa gaaro, waa khafiifta, waa waalatay, inuu dhaho: "War hadalkaas jooji, hadalkaas jooji, qofkan waa bini aadan, caawitaan u baahan yahay, ama caawi ama ka aamus." Qof walbaa laisku baahan yahay hadeertaan, because meesha la gaaro meeshaan hadeertaan waa meel halis ah iyo meel aad iyo aad u khatar ah.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay waqtigaaga.
Mahadsanid, Ridwan.